Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn ciidamo ka socda wadamada Masar iyo Eritrea oo lagu bedelayo howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal ku bixinaysa arrintaasi. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qaaday tallaabo kale oo ka caraysiin kadha dowladda Soomaaliya, taasoo la xiriirtaha ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka, iyo saraakiil ka timid magaalada Addis Ababa oo gaaray Baydhabo. Golihii baarlamanka Somaliland oo lala wareegay, qaar ka mid a xildhibaanada oo bannaanka loo saaray iyo sababta ka dambaysa. Dowladda Ruushka oo bannaanka u soo saadhay doonisteeda. Dabaaldegyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo sababta ka dambaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaaye u diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Sida laga soo xigtay ilo muhiima oo ku dhow wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya, dalalka Masar iyo Eritrea ayaa diyaarinayaha ciidamo bedeli doona howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kaasoo qorshuhu yahay in lasoo gabangabeeyo dabayaaqada sanadkani 2024. Xubnaha laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo dalbaday inaan la xusin magacooda ayaa waxay intaa ku dareen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaal xooggan ku bixisay sidii ay dalka u imaan lahaayeen ciidamadaasi ka socda wadamada Eritrea iyo Masar, kadib markii ay u aragtay inaysan wax faa'iida lahayn ciidanka ka socda dalalka kale ee Bariga Afrika, kuwaasoo muddo ku dhow 20 sano ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana aan wax weyn ka bedelin dagaalka lagula jiro argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday isku dayo ay horboodayeen qaar ka mid a hogaamiyaasha wadamada ay ciidanku ka joogaan haatan Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan Yoweri Museveni iyo William Ruto, oo xitaa arrintani u kaashaday Maraykanka, iyagoo raadinayaha inaan la soo saarin ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS. Hase ahaatee, xukuumadda Muqdisho ayaa ku adkaysatay inaanay waxba ka bedelaynin mowqifkeeda oo ay bixi doonaan ciidanka howlgalka Midowda Afrika, inkastoo ay ogolaatay in qaar ka mid a ciidamadaasi ay sii joogaan Soomaaliya ilaa 2025-ta. Waxayna si cad ugu sheegtay Maraykanka dowladda Soomaaliya in ciidamada Midowda Afrika ay noqdeen kuwo waxmatarayaala oo mushaarka uun ku qaadanaya gudaha Soomaaliya. Hogaamiyaasha wadamada Kenya iyo Uganda ayaa waxay sheegeen in haddii ay ka soo baxaan Soomaaliya ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS, in kooxaha argagixisadaahi ay la wareegi doonaan guud ahaanba dalka, si lamida qaabkii ay Taalibaan ula wareegtay waddanka Afghanistan markii uu Maraykanku baneeyey. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey la isweydiinayay beddelka ay dowladda Soomaaliya u diyaarsatay in ay geliso booska ay ka baxayaan ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS, maadaama hadda la aaminsan yahay in ciidanka Soomaaliyeed aysan si toos ah awood ugu yeelan inay la wareegaan guud ahaanba amniga dalka. Hase ahaatee, sida ay xaqiijinayaan wararka ay haatan helayso warbaahinta, dowladaha Masar iyo Eritrea oo muddooyinkii dambe saaxiib dhow la noqday Muqdisho ayaa diyaarinayaha ciidan nabad ilaalina oo ay u soo diraan gudaha Soomaaliya si ay dowladda iyo shacabka uga gacan siiyaan dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Waxaana la filayaa in ciidamadani ay wax badan kaga bedelnaan doonaan howlgalka Midowda Afrika ee horey loo oran jiray AMISOM.
Markii dambena qaabku meel gaar ah loogu bedelay ATMIS, kuwaasoo muddo ku dhow 20 sannadood ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay juhdi xooggan gelisay sidii ay u heli lahayd ciidamo bedelaha kuwa ATMIS, kuwaasoo ka firfircoon marka ay timaado dagaalka ay dowladda Soomaaliya haatan kula jirto kooxaha argagixisada, oo ay doonayso waqtiyada soo aadan in lasoo gabangabeeyo lana tirtira kooxahaasi. Sida ay sheegayaan ilawareedyada lasoo xigtay, wadamada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaana shirar kala duwanna ka yeeshay diyaarinta ciidamadani loo soo diraya gudaha Soomaaliya si ay u bedelaan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Waa tahay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qaaday tallaabo la xiriirta ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha maamulkaasi, xilli ay dowladda dhexe qorshaynayso inay gebi ahaanba ciidamadaasi ka saarta gudaha dalka, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa kulan gaar ah la yeeshay ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda, kaasoo looga hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa kulan looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Koonfur Galbeed. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo la filayo in wejigiisa labaad uu dhowaan ka bilowdo gobolada Bay iyo Bakool, sida la raaciyey qormadaasi. Wararku waxay sheegayaan in saraakiisha uu la kulmay Lafta Gareen qaarkood ay ka yimaadeen magaalada Addis Ababa, islamarkaana aysan horay u joogin fariisimaha ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi ayaana abuuri kartaha shaki la xidhiidha in kulankani uusan daaranayn oo kaliya amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waxayna tallaabadani sii hurin kartaa khilaafka hadda kasoo dhex shaacbaxay Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu horkacaya madaxweyne Lafta Gareen. Kulankani waxa uu kusoo beegmay iyadoo maalmo ka hor ay dowladda Soomaaliya shaacisay go'aan ka dhana ciidamada Itoobiya, kuwaasoo ay sheegtay in laga saarayo dalka. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimid maamulka Koonfur Galbeed oo ay ciidanka ugu badan ee Itoobiya kuna sugan gudaha dalka ka howlgalaan. Koonfur Galbeed ayaa ku dooday in ciidamadani ay ka gacan siiyaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay sii joogi doonaan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxay u mahad celisay ciidamada Itoobiya, iyadoo ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Arrimahani waxay abuuri karaan xiisad hor leh, maadaama oo Koonfur Galbeed ay si cad uga hor timid qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa iskugu jira laba ciidan: ciidan hoos yimaada howlgalka kumeel gaarka ah ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, horeyna loo oran jiray AMISOM, iyo ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaasi oo si toosa u hoostaga wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya, qaab sharci darro ahna kusoo galay dalka. Si kastaba, waxaa haatan socda la tashiyo ku aadan ciidanka bedeli doona howlgalka ciidamada ATMIS, kuwaasoo iskugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo arrimo farsamo. Aan ku siqa wararka ee ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Somaliland ayaa si qasab ah kula wareegay xaruntii golaha baarlamaanka Somaliland, kadib markii ciidamo badan la keenay sababo la xidhiidha madaxweyne Muuse Biixi oo golahaasi tegaya maalinta beriya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadaasi ay qasab kaga dareeriyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo xaruntaasi joogay.
Kuwaasoo lagu amray inay iskaga baxaan xarunta, waxaana sidoo kale dadka xarunta golaha ciidamada qasabku ay kaga saareen ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda golaha. Ciidamadani waxay xireen dhammaanba albaabadii golaha wakiilada iyo goob kasta oo golahaasi laga soo galo, waxaana amarkaasi ay ka wateen taliyaha ciidanka madaxtooyada oo isagu si gaar ah uga amar qaata madaxweyne Muuse Biixi. Ciidamadani waxa ay jirdileen markii ay golaha ka saarayeen xildhibaan Goox iyo xildhibaan Maxamuud Axmed, waana markii ugu horreysay ee ammaanka golaha baarlamaanka ciidamada madaxtooyadu ay la wareegaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maalinta beriya hortegaya golaha baarlamaanka Somaliland, isagoo ka jeedin doonaha khudbad sannadeedkii dastuuriga ahayd, waxaana laga yaabaa in madaxweyne Biixi uu berri ka hadlo arrimo la xiriira dagaalkii Laascaanood iyo jabkii ciidamada Somaliland ka soo gaaray halkaasi bishii Agoosto 2023. Dad badan ayaa tallaabadani saaka dhaliilay kuna tilmaamay mid digtatoriyada oo horudhac u ah qorshe Muuse Biixi damacsan yahay, kuna rabo inuu ku kala diro golaha wakiilada oo hortaagan miisaaniyadda sanadka 2024. Dhacdadani ka dhacday golaha ayaa noqonaysa markii koowaad ee golahaasi ay la wareegaan ciidamo ka tirsan madaxtooyada, waxaanan la garanayn tallaabada ay qaadi doonaan golaha wakiilada. Dhinaca kale, xildhibaan Khadar Guun oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay in aysan berri tegi doonin golahaasi, maadaama uu sheegay inuusan wax nuxur leh ka hadlaynin Muuse Biixi, islamarkaana uu soo wadanayo kooxa isaga durbaanka u garaaca dhagaysanayana maalayacnigiisa. Waxaana intaa uu ku daray xildhibaankani oo mucaarid ah inaanu mudnayn in wakhti lagu bixiyo hadal uu sheegaya Muuse Biixi. Golaha wakiilada Somaliland ayaa toddobaadkii labaad kooram la-aan u furmi waayey, xilli maalinta beriya golaha uu hortegi doono madaxweyne Muuse Biixi oo jeedinaya khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd. Golaha oo ay hortaalla miisaaniyad sanadeedkii 2024 ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn sababta ka dambaysa in xildhibaanadu ay soo xaadiri waayaan kulamada. Dowladda Ruushka ayaa bannaanka u soo saadhay doonisteeda la xiriirta saldhig ay ku yeelato biyaha badda cas oo muddooyinkii dambe muhiim u noqday quwadaha waaweyn ee caalamka tartankana ku jira. Taliya ku-xigeenka golaha milatariga ee maamulka dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay aada u danaynayaan inay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya Ruushka dhinac walba oo uu leeyahay. Jenaraal Malik Akhaar ayaa waxa uu kula kulmay magaalada Petersburg ee dalka Ruushka wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Warbaahinta dalka Suudaan ayaana waxay sheegtay in milatariga Suudaan iyo dowladda Ruushku ay ka wada hadlayaan sidii Ruushka saldhig milatari looga siin lahaa xeebaha badda cas ee dalka Suudaan, iyadoo ciidamada Suudaan ay taa ku bedelanayaan hub ay kula dagaalamaan ciidanka gurmadka degdega ah ee dagaalku uu kala dhexeeyo. Dowladda Ruushka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay daraasaynaysay halka ku habboon ee ay saldhig ka samaysan karto biyaha badda cas si ay u xoojiso loolanka kala dhexeeya quwadaha kale sida reer galbeedka oo iyagu fariisimo waaweyn ku leh dalka Jabuuti. Sida muuqataha, Suudaan ayaana hadda dooratay inay saldhig milatari ku yeelato xeebaha badda cas ee dalka Suudaan, iyadoo horey loogu saadaalinayay in Ruushku uu ilgaara ku hayo xeebaha Berbera ee gudaha Soomaaliya, halkaasoo uu arkayay mid ka mida meelaha ugu muhiimsan uu ka soo geli karo tartanka xeebaha badda cas. Halka aad weli inaga daawanaysaan waa Garaad TV. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka qabsoomay dibadbax ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey Maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka dibadbaxani ayaa ah mid lagu soo dhaweynayay guusha ay Soomaaliya ka gaadhay ku biirista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana looga mahad celiyey madaxda qaranka. Waxaa dibadbaxa ka qayb galay dad u badan shaqaalaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka, haweenka iyo mas-uuliyiinta maamulka sare ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho Yuusuf Madaale oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa sheegay in guushani ay tahay guul Soomaaliyeed oo la sugayay muddo 72 sannadooda. Guusha aynu u dabaaldegayno waa ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Markaa guusha la gaaray ee maantay aynu xubin kaga noqonnay Golaha Ammaanka 72 sano kadib, waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sida uu sheegay duqa caasimadda. Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo ku matali doonta 2da sano ee soo socota qaaradda Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay kursigani iyo sidii ay u heli lahayd, taas oo ugu dambayntii miradhal noqotay. Soomaaliya iyo afarta dal ee kale ee kala ah Griiga, Denmark, Bakistan iyo Banama ayaa waxay bedeli doonaan dalalkii horay ugu fadhiyey kuraasta ee kala ahaa Mozambique, Switzerland, Malta, Jabaan iyo Ecuador. Guushani weyn ee ay gaadhay Soomaaliya ayaa kor usii qaadayso dowladda federaalka oo sannadihii ugu dambeeyay ku guulaysatay barnaamijyo waaweyn sida qaadista cunaqabataynta hubka, dayn cafinta iyo ku biirista dallada bulshada Bariga Afrika. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida.